Doctor Sahra Caydiid Cabdilaahi, maamulaha qeybta ilmo beerista ee cusbitaalka Gargaar magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixisay waxyaabo u qabsoomay xarunta ilmo beerista muddooyinkii ugu dambeeyey iyo siday uga taxadireen cudurka safmareenka COVID-19. Waxaana intaasi raaciseen wada shaqayn cusub ay la bilaabeen xarun ku taala dalkaasi Ingiriiska. Iminkana qeybta ilmo beerista ee Umu Kaltuun ee cusbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ay ku sugan yihiin dhakhaatiir ka socota xaruntaasi ku taala dalkaasi Ingiriiska, iyagoona howlahoodii shaqo ka bilaabay xaruntani. Waxaana ugu dambeyn intaasi raaciseen 3dii bilood ugu dambeeyey in ilmo beeris loo sameeyey 12 qoys. Doctor Sahra Caydiid Cabdilaahi oo faahfaahin ka bixinaysa ayaa tiri:
Waxaan idinku yeedhnay maanta inaan warbixin kooban idinka siino shaqada xaruntan ay qabatay muddadii u dambeysay. Muddadii uu jiray Covidku waxaanu xadidnay guud ahaan shaqadii ay qabanaysay xaruntu, iyadoo ay jiraan howlo badan, saad ninkuba ogtihiin xarunkan adduunyada saameeyay ee COVID-19. Waxaanu muddo dheer wada shaqayn toosa la lahayn xarunta Seeds of Innocence ee ku taala India, balse imika waxaanu wada shaqayn la bilownay xarun ku taala Nova UK ee dalkaasi Ingiriiska, oo imikana ay dhakhaatiiri inagala joogaan. Haddaba 3dii bilood ee u dambeeyey waxaa ilmo beeris loogu sameeyey xarunta 12 qoys, halkaasi oo shan qoys oo ka mid ah Ilaahay awlaad ku irsaaqay, uurna ay ku yeesheen, alxamdulilaah. Inagalan joogaan qoysaskii Ilaahay uurka ugu yeelay xaruntani muddadan hal qoys oo ka mid a qoysaskaas warbixin kooban oo idinka siin doono insha Allah wixii xarunta loogu qabtay, haddii uu Ilaahay idhaahdo.
Iyadoona geesteeda halkaasi waxaa ka hadashay mid ka mid a qoysaskii kala duwanaa ilmo beerista loo sameeyey ee lagu guulaystay.
Anigoo ka mid a qoysaska xaruntan Umu Kaltuum uu Ilaahay ugu guuleeyey inay ilmo ku qaadaan, dhowr jeer oo hore anigoo dalka dibaddiisa ugu tegay dhakhaatiir badan si aan ilmo u qaado ay iigu suurtogeli weyday, waxaa subxaanahu watacaala Ilaahay iigu siiyey inaan xaruntan ilmo ku qaado. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhakhtarkayga, Dhakhtar Awkombe, iyo dhakhaatiirta kale ee ajaanibka iyo Soomaalida iskugu jirta. Dhakhaatiirtaas oo aqoon iyo xirfad u leh hawsha ay fulinayeen, oo adeegyo hufan aan kala kulmay iyo weji furan, ay ka mid tahay Doctor Sahra oo aad iyo aad iigu soo dhaweysay inaan hawshan galo, iguna dhiirigeliyeen inaan dhulkayga hooyo aan aamino. Hadda waxaan u celinayaa ballaadhan dhakhtarkayga iyo dhakhaatiirta kale. Waxaanan dadka u sheegayaa bulshada in Ilaahay qof walba halkuu ilmo ku siinayo ay qadaran tahay, uu qof walbana aamino dhulkiisa hooyo.